Magaalada Muqdisho waxaa maanta lagu waday in uu ka dhaco shir u dhexeeyey madaxda maamul goboleedyada iyo xubno ka socda beesha caalamka. Ujeedka shirka ayaa ahaa in xal laga gaaro khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo madaxda maamul goboleedyada si heshiis looga gaaro doorashooyinka, laakiin shirkaasi ilaa iyo hadda ma uusan dhicin. Dhanka kale, saakay waxaa madaafiic lagu duqeeyey aaga garoonka diyaaradaha Aadan Cadde oo ah halka uu shirka ka dhici lahaa oo ay ku sugan yihiin madaxda dalka oo dhan iyo mas-uuliyiinta beesha caalam ka socda. Haddaba faahfaahinta warkaasi iyo warar kaleba waxaa qadka si toos ah ugu jira magaalada Muqdisho waryaheena Beelle Sheegow. Beella, marka hore waxaad nooga warantaa, maanta waxaa lagu waday inuu dhaco shir Muqdisho, shirkaas xaguu ku dambeeyey?
Cusmaan, horta shirkan maanta lagu qabanaya magaalada Muqdisho waxa uu ahaa mid ay beesha caalamka soo qaban qaabiyeen. Waxay iskugu yeereen afarta maamul goboleed iyo gobolka Banaadir oo keliyata iyo iyaga inay miiskooda hadalka soo fadhiistaan. Ujeedada shirkaas waxay ahayd, Cusmaan, in la ogaado tabashooyinka ay qabaan maamul goboleedyada qaar, maadaama shirkii kan ka horreeyay ee looga hadli lahaa arrimaha doorashooyinka laisku mari waayey oo maamul goboleedyada qaar ay kasoo qaybgeli waayeen. Marka tabashooyinkaas in la dhageysto ayuu ah ujeedada shirkan. Shirkan waxa ahayd maanta in uu dhaco saacadda welibana galabta 4tii ama 10 saac oo galabnimo, laakiin ilaa iyo hadda ma aanu dhicin, mana garanayna sababaha ku kalifay in shirka aanu dhicin. Beri muu dhici doonaa, goorta uu dhici doona sidoo kale warkama hayno. Ilaa haddana ma ogin xarunta Afisyooni oo shirka uu ka dhici lahaa oo ku taala xerada Xalane gudaheeda waxa ka socdo, laakiin waxaa jiro kulamo gooni gooni ah iyo shirar kale ayaa jiro. Dhanka kale waxaa jiray shir oo kale oo looga hadlayay doorashooyinka arrimaheeda oo 4 maalmood socday, sida ay sheegtay madaxtooyada. Waxaana ka qayb galay oo keliyata saddex maamul goboleed. Laba maamul goboleed ayaa ka maqnaa, waxaana ahayn Jubbaland iyo
Waa tahay Beella, marka laga soo tago shirkaas maanta baaqday, waxaan maqalnay in madaafiic ay ku dhaceen xaafadaha u dhow garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, marka waana halka uu shirka ka dhici lahaa. Bal taa nooga waran waxa ka dhashay.
Cusmaan, xaafadaha ku yaala xeyndaabka Aadan Cadde garoonkiisa oo ah goobta uu shirka ka dhici lahaa ayaa madaafiic saaka aroortii hore ay ku dhaceen. Madaafiicdan cidda soo tuurtay ma la garanayo, waayo cid ilaa ay hadda mas-uuliyadda sheegatay ma jirto. Maanta waxay ahayd maalin muhiim u ah siyaasadda Soomaaliya, maadaama loo baahnaa in laga gaaro kii muxuu heshiis khilaafka doorashooyinka hareer mariyey. Madaafiicdan ayaana saaka lagu duqeeyay goobta uu shirkaasi ka dhici lahaa. Marka waxay muujinaysaa sida ay xaaladda u akiran tahay. Dhanka kale, haddii aad u gudbo saameynta uu leeyahay madaafiicdani, Cusmaan, waxa ay ku dhaceen xaafado ay degan yihiin dad danyar ah. Sida muuqaalada laga soo duubay goobta ay muujinayaana, waxaa la arkayaa guryo burburay, dadka dariskaha oo isku soo baxay, sidoo kale jiingado burbursan oo dhulka yaalo. Khasaare wuu jiraa, haa, wuxuu iskugu jiraa mid hantiyeed, mid nafeed oo dhaawac iyo dhimasho ayaa jiro. Tirada saxda ah ee dhimashada iyo dhaawaca ilaa hadda anaga kama warhayno, laakiin warbaahinta waxay tabinaysaa tirooyin kala duwan. Qaar baa le laba qof ayaa dhimatay, qaar kalena waxay leeyihin saddex ayaa dhimatay. Dhaawacna wuxuu ahaa ilaa dhowr qof ayuu ahaa. Laamaha amniga kama aanay hadlin dhacdadan oo amni darada ah oo dadka ay ku dhinteen shacabka ah. Ilaa haddana war lagama hayo oo sharaxaad xataa kama aanay bixin xaaladda. Laakiin Cusmaan, annaga waxaan fursad u helnay inaan la hadalno qaar ka mid ah dadka ay dhibaatada soo gaartay oo waxyeelada ay kasoo gaartay madaafiicdan ay ku dhaceen xaafadahooda.
Wiilka gurigan deganaa Cumar Amiir Maxamed aa layidhaha, walaalka iga weyn waay. Alxaasil sideed ruux asiga iyo macnaha islaantiisa ay ku deganayeen guriga, ijaarow ahay. Wakaas maqadir Ilaaha ku dhacday. Hadda waa hooyahana ku dhacay la sheegay, waaba dhintay, maxaa kaloon sheegi kara? Hadda hal qof le la sheego haya, macnaha islaanta lugu ay ka jabtiyaa la yidhi, cunugna lugow ka jabiyaa la sheegaa. Adoogii guriga oo macnaha ehelkaas oo haayina waa dhintay.
Beelle Sheegow oo toos magaalada Muqdisho ugu jirtay.